Bahalkeenaya video kale ilaah baa runta lagu jecel ugu dambeeya aan wiilka Hanad kusoo sameeyey, ku xumaynaya ku xumaynaya usoo sameeyey oo yidhi dee cidkii dhulka soo dumiyey maxaaba iga weydiinaysaa? Waa ilma adeertay. Hadda iyagan waxaan rabaa in adeer macaan inaa 100% iga raalli ahaataan. Madaxda Daaroodna anaa isugu yeeray, anaa Kiin u yeeray, anaa Deeqacali u yeeray, anaa Rooda Bidde u yeeray, anaa gabdhihii Daarooda waaweynaa u yeeray, dhammaantood iyagoo halkaa jooga inaan reer tolkay xaal siiyo oo 100% ah. Waxaan kaloo rabaa inaan xaal siiyo reerka la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, Warsangeli. Beesha Warsangeli 100% anaa ku khaldamay. Runta haddii loo sheego, 100% beesha Warsangeli waa ku khaldamay. Waxaan rabaa inaa ayagana raaligelin madax iyo majo ah. Bikiin baa ugu weyne mas-uul iga ah beesha Majeerteen. Markii la dhaho hoos loo daadegee, kor markii loo baxana boqoradii waxaa fadhida Daarood, xagga kale markii loo baxana boqoradii Mareexaan baa fadhido, madaxdii Daarood ah baa fadhidee. Adeer macaan, beesha Warsangeli inta haddaan ilma adeerta iyagoo is haysta, dee horta innagana ilma adeer baa wada nahay. Laba hooyadu dee labadeeda ilmood markay is yara haystaan, midii hadday rabta la yara jirsataa. Maadaama aan beeshaas Dhulbahante isma saarnay, gabadha Nimca iyo gabadha Beerulo wax ka yara dhexeeyeen, qofka la Nimcana ay aniga saaxiibtay ahayd oo gabar dhalinyaraa aan saaxiibanahay ay ahayd, anoo iyada dhankeeda yara janjeersanaya, yara xigsanaya, qofkaa taqaanid waxa la geera aqoon bay kugu dishaaye, anoo iyada la yara jira hadday khaladaad iga tageen, inaan horta beesha Warsangelina aan raaligelin siiyo. Xumaan igama ahayn, bahalkii kibir igama ahayn, baawar igama ahayn, laakiin Soomaaliba hore wuxuu tiri geeri aqoon bay kugu dishaa. That means si kasta isku tolkii baana meel ma kala tegayno, laakiin gabdhaha waxa yara saaxiib la yara ahaa Nimcaan, saaxiib la yara ahaa, laakiin may ahayn reer tolkii maanta ku khaldamay. Awal gabadha is yara hayeen baan u yara tuubaraaci jiray oo iyaduna khalad hore iga gashay, oo dee reer tolkii anan dee waxay ahayd inaan usoo gogol dhigto dho gabadhaas khaladkaasaan ku tuhmayaa oo caalimulqayme iyo xataa Beerulo khaladkan ku tuhmayo. Dee walaal macaan, indhahayga iyo gacantayda kuma haynin. Beerulo laftirkeeda gabadha in adeerteen waxaa rabaa in adeer macaan inaan dhaho iga raali noqo 100%. Beeruloy, videoga WhatsAppkayga laga qaaday inaa adiga tahay maanta kuma dhaaran karo, ilaah haddii laga cabsado. Ina adeer macan, adigana waxaan rabaa inaan ku dhaho gabar ina adeertayaan ahay, gar iyo gardara waxaan kugu imiba ina adeer iga raali noqo. Laba gabdhoodoo ii siman baa tihiin, sinaanta idin markii la arko aniga waxaan kugu tuhmaya videogayga inaad qaaday, aad dad u geysay, waxaan sameeyey. Dee haddii waxaa lihi sababtaadiyo waxaasi kulmaana sixiraan yaa lagu moodaa. Adigana in adeer anoo ku tuhmaya waad ii yeertay habeenkii labaad, waxaad tiri in adeerna kaaga dhaartaan rabaa, laakiin xanaaqi yarahayay baan arrinkaaga dhan gariifay. Hadda waxaan ku leeyahay in adeer wixii khalad iga tegey, wixii sawir aan kaasoo dhigay, wixii aan dhib kuu geystay, wixii aan kuu tuubaraacay, caf alle iyo masaamax. Adigana waxaan rabaa special inaan ku raaligeliyo reerkii la dhahayay Warsangelina intii aan u yaro tuubaraacay ama comment ugu yaro tuubaraacay oo maanta ugu dambeysay, ayagana reer tolkay wey. Alxamdulilah intaana qolol kasoo ballaqan, alxamdulilah intaana meegagu qaadan, alxamdulilah intaana codod layga duubanin, inaan ayagana aan isqabtay oo maanta caqligayga galabta igu soo laabtay, anoo ka daqnaday naagaynan aqoon inay laba gabdhood oo dhallinyaraa ilma adeerteena ee reer tolka isugu caayaan. Qalad yar oo aniga iga kacay, naag sikii caayso xataa anigu u jawaabi waaye. Reer tolkay Warsangeli iyagana xaal gooniyaan siinayaan. Waxa ii soo haray beeshaydii aan ka dhashay Majeerteen, cududii aan ka dhashay oo meeshan TikToka ku joogay, cududii aan ka dhashay meeshan TikToka ku joogay, Majeerteen weyne, isbiishali gabdhihii ilma adeertay ahaa ee Cumar Maxamuud. Waxaan rabaa aan 9 bilood ka hor isku dhacnay, ilma adeerayaal, Habra Wasta ku jirto, Meyd Jiidato ku jirto, qofta la yiraahdo maxaan ku dhahaa Booq ku jirto, Habaar laygu kari waa ku jirto, maxaan ku idhaahdaa, muxuu ahaa magaceeda gabadhii kale, gabadhi yareyd comment ku dhiglaygood ka sheegayaa, MJ Cumar British gabadha ugu qornayd. Gabdhahaas ilma adeertay ah waxaan rabaa 100% 9 dadku waa isqabtaan, carab yelka isugu dhow waa isqaniinaan, laakiin ma garan karo sababta innaga still isugu kinxuuxinayo. Haddii gabadh Cumar Maxamuuda meel saaran comment loo soo qoro, waxaa laleeyahay Bintu Baashiya soo qortay. Haddii anoo meel saaran qof comment GB isoo qoro, waxaa laleeyahay hebley may jiidatay kasoo bax, Habrawstay kasoo bax, Cumar hebelow kasoo baxa. Dadku way isku dhacaan, laakiin that means waxay ku cadaynaysaa power, laba power oo isku dhacay inaan ahayn, laba power oo qabiilada isku dhici jiray ka duwan inaan ahayn, oo naar naartii ummadda kale loogu talagalay inagu in isku adeegsanay baa ahayd. Alxamdulilah, hooyooyin baa iska keennay, hooyooyin qurux badan baa iska keennay, hooyooyin dayacan iyo ehel dayacan iyo gabdho dayacan iyo walaalo dayacan iskamayna keenin. Midba midday ka qurux badnayd, ka sharaf badnayd baynu iska keennay.
Ilma adeerayaal, waxaan rabaa runta ragga habar macaadna waa ku rabay, soo dhawow. Waxaan rabaa halkaas iyadoo jamaahiirtii saaran tahay oo Deeqa iga mas-uul tahay, Buuhoodle iga mas-uul tahay, Mise Shushoor iga mas-uul tahay, Roodabida iga mas-uul tahay, Kiin iga mas-uul tahay, khalad iyo saxba beesha Cumar Maxamuud inaan dhaho khalad kastoo naga dhex dhacay inaan adeer laandheeraya. Haddaa xuntihiin anaa ii xun tihiin, haddaad fiican tihiin anaa ii fiican tihiin, haddaa mataqaanaa hebla baawer hebla keer ay jirto anaa ii tihiin. Intaba idinka waxaa rabaa raaligelin 100% wixii naga dhex dhacay bilaa calool ah. 1000 GB haddii laydinku caayo, iyo 1000 magacayga ku qoray haddii laydinku caayo, iyo 1000 tuubaraac haddii laydinku caayo, iyo haddii reer Cumar kale soo baxaan oo idin caayaan, intaba inaan beri ka ahay oo aan raaligelin calool furan oo waxba ka dhaxayn oo dadka walaalaha midda ugu wanaagsan ay daaqad isugu yimaadaan inaan isugu nimaano. Markii halkaa laga yimaado tolnimadana, aniga reer abtigay baa tihiin, naaga Maxamuud Saleebaanaa tihiin, dhan walbana boqol.